Kala duwan aad ba mahadsantihiin xuduurkiina wanaagsan. Si toosaynu bilaabaynaa. Dabcan sida uu sheegayay walaalkeen Cabdiraxmaan, inta badan dadku waxay isweydiiyaan forex ama foreign exchange market, suuqaas weyn ee ballaadhani muxuu yahay, maxayse tahay akademiga dunida ugu weyn ee cilmiga forexka laga barto la yidhaahdo iMarkets Live? Waxyaabahaas ayaynu aad u qaada dhigi doonaa oo u falanqeyn doonaa, fahan guudna waynu ka qaadan doonaa, walow aan ka cudur daaranayo inaynan ka wada gaari karin midhaha kala duwan ee suuqani yaalla iyo sidoo kale akademiyadda iMarkets Live. Sidaa shaashadda uga jeedaan waxaa ku qoran "What's the forex?" Marka hore waxaynu eegaynaa, waynu isla fahmaynaa waxa uu yahay suuqan lagu magacaabo forex, kadibna hore ayaynu usii dhaqaaqaynaa, waynu soconaynaa. Forex haddaad maqasho waa laba kelmadood oo Inglisha oo la soo gaabiyey, waxaana laga soo gaabiyey foreign exchange, oo macnaheedu yahay sarifka iyo isku beddelka lacagaha qalaad. Haddii aad sarif maqasho iyo lacaga la isku bedelayo, waa laba lacagayo oo kala gedisan oo laba dal kala leeyihiin oo la iibsanayo mid ahaan, tan kalena lagu bedelayo, lagu iibinayo, ama tan hore la iibinayo, tan kale la weydaarinayo. Sida caadigaana waa buy or sell currencies, waa in la iibsado lacagaha ama lasii iibiyo. Suuqu habkaas ayuu ku shaqeeyaa, sarifkuna caadiyanba intaas ayuu ku kooban yahay. Waa suuqa dunida ugu ballaaran, largest financial market weeye, waa suuq maaliyadeedka caalamka ugu weyn ama ugu faca ballaaran. Waa suuq maaliyadda marta lagu qiyaaso 5.3 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ah macaamilka dhaqaale, waa inta lagu qiyaasayo. Dabcan suuqu hadda waxaa ixsaa'iyaadkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ku dhowaad 6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah maalin kasta lagu kala bedesho oo lagu kala wareejiyo oo lagu kala macaamilo oo lagu kala calaf qaado. Suuqani waa global market, waa suuq dunida oo dhan isku xidha, maaha suuq dalal gaara ama cid gaara u xidhan. Waa global market, waa suuq dunida oo dhan u kala sarrifa lacagaha oo isku xidha. Waaye waa suuqa ugu xawliga dhaqaale badan caalamka. Sidoo kale suuqan forex haddaad maqasho, waa suuqa meel ay maalinkii marto 6 trilyan ma jirto. Xataa wadamada dhaqaalahoodu culus yahay ee aadka u waaweyn, dhaqaalahoodu intaasi ma gaadho sanadkii. Tusaale ahaan Jabaan waa dalka saddexaad ee caalamka ugu hantida iyo dhaqaalaha badan, haddana dhaqaalaha sanadkii Jabaan waxaa lagu qiyaasaa 5 trilyan, halka suuqani uu maalinkii ku dhow yahay 6 trilyan. Waa suuq shaqeeya 24-ka saacadoodba, 5 casho oo wiiga ama toddobaadka ka mid ah, second kasta, ilbiriqsi kasta iyo laxdad kasta oo ka mid ah. Wuxuu leeyahay suuqu afar xarumood oo waaweyn. Xarunta ugu weyn waxay ku taal New York oo waddanka Maraykanka ah. Xarunta labaad ee ugu weyn waxay ku taallaa London oo Ingiriiska. Xarunta saddexaad ee ugu weyni waxay ku taallaa Tokyo oo Jaban ah. Xarunta afraad ee u ballaadhanina waxay ku taal magaalada Sydney ee waddanka Australia. Waxaase jirta xarun shanaad oo aan rasmi ahayn oo Frankfurt oo Germany ku taala. Dabcan suuq afarta xarumood ee waaweyn ayaa iskala bedelaya 24-ka saacadood, waana afarta xarumood ee suuqan laga maamulo. Habka looga shaqaysan karo suuqan, qofku waxa uu kaga shaqaysan karaa operates on any smartphone, smart device kasta sida computer iyo mobile ayuu qofku kaga shaqaysan karaa suuqani forex, iyadoo mar walba uu isticmaalayo internet. Waxa ugu badan ee aynu sidanaana mujtamaceena Soomaalidu waa mobile iyo sidoo kale computer. Qofka xataa hadduu keliya mobile leeyahay internetna haysto, waxa uu ka shaqaysan karaa suuqani forex. Dhaqaalahan badan iyo xaddigan maaliyadeed ee aynu ku sheegnay inay ku dhowdahay 6 trilyan oo dollarka Maraykanka ah waa lacagihii bangiyada dhexe ee dowladuhu ay lahaayeen, bangiyada caalamiga ah, ee ururada dhaqaalaha, shakhsiyaadka caadiga ah, dadka maalqabeennada ah, sharikadaha iyo cid kasta oo u baahan inay macaamil dhaqaale kala mariso laba dal iyo wax ka badan ama laba qaaradood iyo wax ka gudubsan. Waaye waynu isla fahanay waxa uu yahay suuqa forex. Waxaynu ku tilmaannay, haddaynu khulaasayno suuqa, waxaynu ku tilmaannay waa suuqa dunida u kala sarrifa lacagta, ama waa suuqa isku beddelka iyo isku sarrifka lacagaha qalaad. Waxa la isku beddelaya, la sarrifayana waa lacag. Qofku suu uga qayb geli karaa marka? Waa inuu helaa qofku wixii ku xidhayey suuqan maaliyadda iyo hantida badan ee ceegaagto.
Waxaana lagu magacaabaa shaygaasi broker ama waa dilaal ee suuqa ku xidhaya. Waayo, intaas marka aynu ka gudubno, suuqan forex qofku marka uu ka shaqaysanayo waxa uu u baahan yahay inuu helo aqoontii suuqani uu kaga shaqaysanayay. Waxa quri ah ee ugu muhiimsan ee qofka anfacaysa raandhiis u ah marka uu forex ka shaqaysanayo waa inuu helo ciddii wax baraysay, waa inuu helo aqoontii suuqani ku xidhaysay. Suuqu qof meel fadhiyo kula hadlaya maaha, waxa lagula hadlaya waa aqoon iyo garasho iyo tacliim baa lagula hadlaya qofku uu garanayo. Haddii suuqan aad u leedahay aqoon, haddaad u leedahay, maalin kasta waxaad awood u leedahay inaad samayso dhaqaale inta aad awooddo ama inta aqoontaadu ay leeg tahay, dhaqaale badan ayaad samayn kartaa. Waxaa jira dad maalinkii kumanaan ka sameeya, dad malaayiin ka sameeya baa jira, boqolaal dad ka sameeya baa jira. Farqiga keliya u dhexeeya waa aqoonta. Haddaba waxaynu isu tilmaamaynaa waqti xaadirkani goobta ugu fiican ama hilinka ugu wanaagsan ee loo mari karo aqoonta aynu doonayno inaynu ka baranno akademiyadani weyn ee iMarkets Live. Waa akademiyadda dunida ugu weyn ee cilmigani laga barto. Magac ahaan waa iMarkets Live, marka lasoo gaabinayana waxaa la yidhahdaa IML. Waxaa la aasaasay oo dhidibada loo taagay bishii July sanadkii 2013. Kambaniga kani IML waxa uu gaadhay in ka badan 120 waddan oo dunida ku yaal. Waa kambani ama waa shirkad dadka barta cilmigan forex, isla markaana qofka siisa adeegyo iyo sidoo kale cilmigii suuqani ku xidhayay. Dabcan waxaa ka howlgala wax kor u dhaafaya boqolaal qof oo khubaro ah oo suuqani xirfad dheer iyo aqoon dheer u leh, iyo sidoo kale xirfadlayaal muddo ka tirsanaa akademiyadda oo dadka bara cilmigii ay suuqan kaga shaqaysan lahaayeen. Waxaa aasaasay akademiyadda tani ninkan la odhanayo Christopher Terry, waa aasaasihii iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkaddani. Waxa uu leeyahay khibrad 22 sano oo suuqa forex ah. Waxa uu ka shaqayn jiray suuqani waa aan loo ogolayn ama waa aanay ka shaqayn jirin dadka inagoo kale ah oo sidan oo kale aan lagu biiri jirin. Waxaana uu la saan qaaday ama uu la bilaabay suuqan markii dadka lagu soo daray ama dadku ay ka shaqo bilaabeen sanadkii 2006. Waxaa sidoo kale ka mid a boardka sare ee xubno aqoon u leh ama xubno si fiican aqoon iyo garaad ugu leh suuqani forex oo muddo dheer iyaguna ka shaqaynayay. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, maxaynu u soo doonanaynaa akademiyadda la odhanayo iMarkets Live ee kaga xidhan suuqani forex? Waynu fahanay wuxuu yahay suuqu, in sarif la samaynayo, hanti la kala bedelayo, wixiina lagu shaqaynayo wax la yidhahdo platform ama wax kugu xidhaya suuqii, isla markaana aad u baahan tahay aqoon suuqii aad kaga shaqaysato. Haddii aanad aqoon iyo garab haysanna, inaanad suuqii ka shaqayn karin ama suuqii aanad waxba ka keeni karin. Si aynu taa u helno, waxaynu isu tilmaannay akademiyadan iMarkets Life la yidhaahdo oo intaanu ogsoonahay ama aanu ka warhayno ah akademiyadda dunida ugu weyn ama ugu muhiimsan ee cilmigani laga barto. Haddaba maxay tahay waxa aan u doonanayo iMarkets Live? Maxay bay muhiim iigu tahay inaan helo adeegyada iyo waxbarashada ay iMarkets Live bixinayso? iMarkets Live waxay bixisaa marka koowaad barnaamijkan oo la yidhaahdo IML Signals App oo ah Swap Trades. Swap Trades waa program ay akademiyaddu kusoo diyaariso signals ama tilmaamo dhammaystiran oo suuqani forex ku saabsan, iyagoo iyagu baadhaya, aqoontooda ku taxliilinaya, garashadooda iyo garaadkooda. Marka ay baadhaan kadib, waxay kugu soo dirayaan programka la odhanayo Swap Trades. Qofku marka applicationkan ayuu ku shubanayaa mobilka. Marka uu ku shubto, dawan gaar ah ama gambaleel iyo dhawaaq gaar ku xidhanaya. Markuu ku xidho, marka signalka ama tilmaanta suuqan uu ku geli lahaa usoo dhacdo ayuu toos u gelayaa. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa Swipe Trades. Waxaa jira sidoo kale barnaamij kale oo ay akademiyaddu bixiso oo quseeya qolyaha isticmaala lacagahan cryptoga. Waxaa la yidhahdaa Daily Swing Trades. Barnaamijka ugu muhiimsan ee akademiyaddu ay bixiso ee loo soo doonto waa adeeg. Barnaamijkan waa adeeg, waa tool xooggan oo qofku suuqani kaga shaqaysan karo, kuna baari karo, kuna ogaan karo lacagta qiimaha leh ee markaas laga shaqaysanayo, laga macaashayo. Programkan waxaa la yidhahdaa Harmonic Scanner ama Harmonic Beta Scanner for Forex.
Waa program ay akademiyaddu ku diyaarisay. Dhinaca bidix ee shaashadana, dhinaca midig ee shaashadana waxaad uga jeedaa sawirkiisa. Waxa uu ku tusinayaa suuqa halka laga gelayo, laga bilaabayo lacagta hebla. Tusaale ahaan laba lacagayo oo kala duwan, labada lacagayo wuxuu ku leeyahay halkaa ka bilow, halkaa faa'iidada koowaad ka qaado, pointigaa labaadna halkaa ka sii gal, ilaa ka saddexaad soco, qaacidooyinkan isticmaal. Waa program runtii suuqaba kuu soo dhaweynaya. Waa program la soo fudeydiyey oo akademiyaddu ay muddo dheer diyaarinaysay. Markii ay dabool ka qaadeenna in badan baa ka macaashay. Xataa ardayda ka mid a teamka Somforex badidood waxa ay ka dheefaan suuqa iyagoo isticmaalaya adeega la odhanayo harmonic scanner. Waayo, waa adeeg aad iyo aad u muhiima. Muxuu ku tusinayaa? Lacagta la gelayo, ta laga baydhayo, suuqa haddii la galo lagu faa'iidayo, ka haddii la galo lagu bariiqanayo ama aan waxba laga keenayn, intaba wuu ku tusaya. Dabcan marka mar walba waxaad gelaysaa muhiimkaabaad gelaysaa oo adiga ku anfacaysaa. Waayo, barnaamijkaas waxaan ku tilmaanay harmonic scanner. Harmonic scanner ayaan ku tilmaanay. Waayo, barnaamijka kale waa barnaamij waxbarasho ah. Waxaa la yidhahdaa IML Academy. Waa akademigii cilmigan forexka aad ka baranaysay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay, waxa Soomaalida waxay tidahdaa haani guntay ka tolantaa, waxaan inaad from the scratch, inaad xagga ugu hooseyso kasoo bilowdo. IML Academy waa barnaamij ama waa website ka mid ah akademiyadda. Aqoonta waxaad kaga soo bilaabaysaa basic, casharadii baa ku diyaarsan, tababaradii baa ku diyaarsan oo duuban oo macallimiinta intii ugu booga dheerayd ama intii ugu fiicnayday ay duubeen. Kow, waxaad soo qaadanaysaa marka hore basica. Waxaad soo fahmaysaa suuqu wuxuu yahay, taariikhdiisa, qaabka loo soo bilaabay. Kadibna waad soo wadaysaa, basicaad soo dhamaynaysaa. Markaad basica soo dhamayso ee erebixinaha iyo waxyaabaha suuqa lagu shaqeeya fahanto, waxaad usoo gudbaysaa intermediate-ka. Intermediate markaad usoo gudubto, qof darajo dhexaad marayaa tahay ama heer dhexdhexaada. Kadib waxaad usii gudbaysaa advanced. Waxaad baranaysaa casharada technical analyst-ka. Technical analyst waxa weeye inaad suuqan taxliiliso oo graphiskii iyo halkan aynu barnaamijyadan sheegayno aad ku shaqayso. Dabcan xataa akademiyaddu waxay kaa kaabaysaa si aad u samayn lahayd waxa la yidhaahdo fundamental analysis, oo wararkii iyo dhacdooyinkii iyo suuqa saameynayay iyo lacagihii gedgediyey inaad la socoto. Waxa weeyaan waad baranaysaa. Marka waa akademiga ayaad soo maraysaa heer bilow ah, basic. Basica markaad soo dhigato, intermediate, technical analysis, advanced, saasaad u wadaysaa. Waana casharo duuban ama waa koorasyo duuban oo qofku uu soo marayo. Waayo, waxaad kaloo jira barnaamij la yidhaahdo live training room oo ay sameeyaan macallimiinta forex. Waa xisad toos ah oo inta badan uu sameeyo ninka odayga la odhanayo Christopher Terry. Night Owl Session baa la yidhahdaa, isagoo suuqani falanqeey ku falanqeeya lacagihii muddooyinkii ugu dambeeyey la gelayey, kuwa la geli doono oo saadaal uu ku sameynayo. Waxaa jira barnaamij anigu aan aaminsanahay inuu ka mid yahay barnaamijyada ugu qaalisan ama ugu muhiimsan ee akademiyadda iMarkets Live ay hayso. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa IML TV. Waa program si live ah ama si toos ah ay usoo fadhiistaan macallimiin iyo khubaro iyo xirfadlayaal suuqan muddo ku jiray, oo qaarkood ay leeyihiin khibrad 20 sano, 25 sano, 10 sano, 5 sano iyo qaybo kala duwan oo khibrada leh. Suuqa ayay si toos ah kugu qiimeynayaan. Laba waxyaabood way sameeyaan: inay xiisad bixiyaan qofkii basic ahaa, casharadii basica macallimiintii jid walbay leeyihiin. Macallimiintii basic uu la qabsanaya, macallin hebel saacaddaas soo galaa, uu fadhiisanaya, cashar hebel buu bixinaya. Kii intermediate ka marayay casharadii live-ka, xiisadihii toos classkii oo macallinka soo fadhiyo sharaxayo. Kii advancedka ahaa isaguna saas oo kale. Qof waliba heerka uu marayo ee aqooneed ayuu soconaya. Sidoo kale qaybtan waxaa muhiima, waxaa lagu soo kordhiyey qayb af Soomaaliya oo ustaadkeena tusaale ahaan Cabdicasiis Ciise Ibraahim Shareeco ayaaba toos galab kasta usoo fadhiista oo xiisadihii toos boo sharaxaa. Qaybtan la odhanayo IML TV ama iMarket Live TV, tiimkayga Somforex Hilibgeel, laakiin ay qabato gabadh la odhanayo Dr. Scati Kirland oo ay soo fadhiisato hadda oo kale. Signals bay qaybinaysaa toosa oo maaragtay iyadoo suuqii bay si live ugu jirtaa, adiguna halkanaad fadhidaa oo mobilkaagii iyo computerkaagii ayaa isu kaa dul saaran. Applicationkii tusaale ahaan MetaTrader 4 ee suuqa lagu gelaya ku diyaara.
Tilmaantay ku siiso, halkaa ka gal, halkaa faa'iida ka samee, lacag hebla halkaa ka soo gal, ayuu baad adigu toos u gelaysaa. Macallimiin London session kale markay soo gasho, tusaalaan 11-ka, waxaad helaysaa iyadoo macallimiin falanqeynaya oo toos u fadhiya, war halkan ka gal, halkan ka baydh, meel ka. Waxa weeyaan waa qayb si toosa ay usoo fadhiistaan macallimiinta akademiyadda ka mid ah iyo khubarada suuqa ee forex ku shaqeynaysay, oo ay qofkii akademiyadda ay u furan tahay ama ka tirsani uu helayo adeegeeda. Barnaamijkaas waxaan ku tilmaanay IML TV. Waa tahay, waxaynu gelaynaa markaa dabcan barnaamijyo kalaa jira ama adeegyo kalaa jira oo door ah oo akademiyaddu ay bixiso. Waxaa ka mid ah adeeg la odhanayo web analyzer. Adeegaas web analyzer la odhanayaa isagu waxaa welibana lagu soo kordhiyey hadda, qaybo aad u fiican baa lagu soo kordhiyey, oo triple fire oo kale, strategy fiican baa lagu soo daray. Web analyzerku isaga laftiisu qofka wuxuu u sahlayaa oo u fudaydinayaa inuu suuqii qiimeeyo oo uu taxliiliyo lacagaha la gelayo, siday u kala horeeyaan, faa'iidadooda, halka laga gelayo, wixii inuu signalkii uu ka qaato, trade idea wax la yidhahdo, fikraddii trade-kana uu ka qaato, tilmaantiina uu ka qaato oo isagu uu baadho. Barnaamijka la odhanayo web analyzer. Waxaa jira application kale ama adeeg kale oo akademiyadan ay bixiso oo suuqan iyaguna aad kugu xidhaya oo aad faa'iido kaga samayn karto. Waxaa la yidhahdaa Goldcap. Waxaa u dambeeyey hadda oo akademiyaddu ay dabool ka qaaday dhowaan oo shalay tolena xiisadda ardayda ku jirta akademiyadda aan ku siinay tababar, barnaamijka kale ee la odhanayo Bounceback, oo ah barnaamijkii u dambeeyey ee akademiyaddu ay dabool kaga qaado ee qofka ka caawinaya suuqani inuu macaash badan iyo faa'iido badan ka sameeyo. And in waxna baro, waxna kasboo shaqayso. Caadiya saynu naqaan, goobaha waxbarashadu waa waxbaro oo keliya, laakiin akademiyadda iMarket Life. Haddaba akademiyadani iMarkets Life, qofku marka uu ku ama wuxuu bixiyaa lacagnan $225, $225. Hadda kahor waxay ahayd 218, laakiin hadda waa 225 dollarka Maraykanka ah. Qofku marka uu lacagtaasi bixiyo, adeegyadan aan sheegnay baa u furmaya oo qofku helaya badidood. Markuu qofku helo, waxa uu yahay marka arday ka mid ah akademiyadda iMarket Life. Lacagtaas iyada ah wuxuu ku iibsaday waa waxbarashadii iyo adeegyadii, waana arday. Sida caadigaana dugsiyadeena ama jaamacadaha aynu naqaano, qofku feegii semesterkii markuu bixiyo dee mudduu leeyahay. Akademiyadda ishu marka ay dhamaato, 30kii casho ay dhamaadaan, tusaale ahaan maalinkii uu soo galay akademiyadda laga bilaabo 30 casho kadib, qofkii haddana mar labaad waxaa uu bixinayaa feegii akademiyadda oo $162 ah, ama sorry, $164 ah. Waayo, qofku waa hubaal hadduu isticmaalo strategieska iyo aqoonta iyo midhaha ku jira akademiyadda inuu hantidaas iyo mid ka badanba samaynayo. Waxaynu markaa isla eegaynaa akademiyadda lafteeda qaab looga shaqaysto oo lacag looga dhaliyo. Waynu isla fahnay adeegyada bixinayso iyo waxyaabaha dhex ceegaaga iyo midhaha dhex yaalle. Waxaan eegaynaa iyada lafteedu waxayna tidhi learn and earn, waxna barta waxna kasbada. Seen wax uga kasbanaynaa? Haddii akademiyadda iMarkets Life aad ka mid noqoto oo aad noqoto arday akademiyadda ka mid ah oo ku jira, bixiyey feegii, dabcan haddii laba arday oo sidaadii oo kale lacagtii bixiya aad akademiyadda ku soo darto oo linkigaaga ay ka mid noqdaan, hadday linkigaaga ka mid noqdaan, waxaa la yidhahdaa two and free. Macnii labaad keentay adiga marka waxbarashadii feegii lagaa rabay $164-ka ahaa ma lagaa rabo weeye, free baa tahay. Waa haddii aad adigu akademiyadda aad soo gasho, kadibna laba qof aad kusoo dartood keento. Dabcan haddii marka processka xiga waxaa weeye, haddii isug aan la soo baxo waaye, adigu waxaad keentay markii hore laba qof baad keentay. Laba qof markaad keentay, adiga waxbarashadiiba waxay kuu noqotay free, $164 oo lagaa rabay baa lagaa daayey. Okay, haddiise qof saddexaad aad kusoo darto Oo tiimka ka mid ah akademiyadda aad ku soo dartay ee linkigaaga qaatay, haddii saddex ay noqdaan, adigu waxaad gaadhay darajada ugu horeysa ee laga gaadho akademiyadda iMarketLive, mushaharna looga qaato, oo la yidhaahdo Platinum 150. Darajadaas waxaa la yidhahdaa Platinum 150. Platinum 150 waxay ka dhigan tahay adigoo akademiyadda soo galay, kadibna keenay oo kusoo daray akademiyadda saddex arday. Mushaharka bilaha ah ama waxaa la yidhahdaa salary-ga wuxuu noqonayaa ee lagu siinayo darajadaasi $150. Kaama isla maqlaynaa? Waxa weeyaan waa $150. Haddaad ila socoto, 11 soo qor. Haddaad ila socoto, 11 soo qor. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ii muuqda arday aad u fara badan baa ii muuqata. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waaye, dabcan waxaan nidhi adigu saddex qof baad ku soo dartay akademiyadda. Markaad ku soo biirtay kadib, waxaa jira akademiyaddu linkii ayaa lagu samaynayaa dadkii si ay usoo tix raacaan. Saddexdii qof markaad keento, adigu waxaad helaysaa mushahar $150 ah. Mushaharka akademiyaddu waxay ku bixiyaan qaab toddobaadla ah, yacni toddobaad kasta ama jimcaha, hadda arbacada bay u badnayd hadda laga dhigay. Toddobaad kasta, wiig kasta waxay ku soo dirayaan lacag. Tusaale ahaan, 150 markaad qaadanayso, billa aad ku qaadanayso, bishiina aynu ognahay inay 4 wiig ku jiraan, waxaad ii soo qortaa wiig kasta inta ay kuu soo dirayaan. Waxaynu nidhi waa okay. Shucayb waa soo qoray, waxaa soo qoray Caamir, Cabdinuur, dad aad u badan. Cali Nuur baa isna soo qoray, maasha Allah. Sulaymaan, Sahal, Cabdullaahi Maxamed, rag noocaas waa soo qoray. Waxa weeyaan waa 37.5, 37.5 ayay maxay kuu soo dirayaan wiig kasta already. Waxa weeyaan marka bishii saasay ku dhan tahay 37.5, 37.5, 37.5, afar mar bay kuu soo direen bishii. Waxa weeyaan 150kii waad ka haysataa. Maxaa intaa kuu dheer marka? Waxaa kuu dheer waxa la yidhaahdo faraqabsi dheh, bonus. Bonus ayaa la yidhahdaa, waa abaalmarin. Biyo cabaal dheh haddaad doonto, faraqabsi dheh. Yacni dadaalkii aad gashay ee aad samaysay ee saddexdii qof aad keentay dartood, akademiyaddu waxay ku siinaysaa bonus ama abaalmarin marka ugu horreysa ah. Qof kasta oo aad akademiyadda ku soo dartay $35 baa lagaa siinayaa. Saddex qof haddaba markaad keentay, midkiibana $5 oo bonusa lagu qiimeeyey, maxaad ka heshay akademiyadda iMarketLife wey su-aasha. Hayaha lasoo qoro. Bonuskaas waa imisa? Maasha Allah, Sulaymaani waa arkaa, Yuusuf, Farduus, Caamir nin la odhanayo, Mustafa Cabdilaahi, Cali Nuur, waa $105 wey. Ma Cali Nuur 75 maaha dabcan, maada siibin, waa 105 weeyaan. Yacni waxa weeyaan adigu akademiyaddii saddex qof baad ku soo dartay, mid kastana waxaa lagaa siiyey bonus ama abaalmarin ama biyo cabaal 35 ah oo dheeriya. Waxay ka dhigan tahay 105. Okay, haddaba markaan nidho markuu saddex qof keenay $105 baa bonus loo siiyey, mushaharkiisiina waa 150. Qofkii muxuu helay marka bishii ugu horreysayba? Hala soo qoro. Maasha Allah, Yaasiin wuxuu soo qoray, waxaa soo qoray Cali Nuur, waabu soo geeyeyba. Farduush waa arkaa, Cabdinuur, Xallaasi nin la odhanayo, 125 maaha oday Xallaasi iyo raggaa odayaasha, waa 255 wey. Waa $105 oo loo geeyey 250, loo geeyey 150, waxay isku noqdaan 255 bay isku noqdaan. Okay, haddaba bonusku intaa kuma joogo, abaalmarintu intaa kuma joogto. Adigu markii qof aad keentay 35 aad ka heshay, qofkaas baa qof keenay. Sawirka saa uga jeedaan, sawirka aad ugu fiirso. Adiga halkan adiga fadhiya waa qofkaa koowaad baa tahay. Tusaalahaan waxaad keentay ninka xagga sare jooga, 35 bonus aad ka heshay. Ninkaasi qofkuu keeno waxaad ka helaysaa $10. Qof buu soo qoray, $10 oo bonus aad ku leedahay adigu. Isagii muxuu leeyahay marka? Isagii muxuu leeyahay? Haddii lala socdaa la soo qoro. Asagii wuxuu leeyahay 35, ilaa isagaa keenay ninkane. Laakiin adigu maxaad ku leedahay qofkii? Qofkaa uu qofkaasi keenay maxaad ku leedahay? $10 baad ku leedahay. Ka kaa sii haysta dacalka ee kaasi keenay, asaga $5 baad ku leedahay. Okay, bal laynkaan xisaabino. Ninkaas aad keentay 35 baad ka heshay, ninkuu keenay waxaad ka heshay $10, ninkuu keenay kuu sii keenay waxaad ka heshay $5. Safkaa maxaa kaa soo galay?
Yuusuf Ismaaciil ninkaasay la socda 50. Yaasiin Yuusuf Ismaaciil baa soo laabtay haddana. Yuusuf Ismaaciil waa diyaarsan yahay. Firduus Cali Nuur, ninkaas aad buu muuqdaa. Cali Nuur aad buu xalaasi, ninka raggaas waa ay muuqdaan. Waaye dabcan waxaa weeyaan safkaa keliya waxaa kaa soo galay ee isku xidhxidhan, waxaa kaa soo galay $50 baa kaa soo galay. Bal ka warran qofkaad keentay hadduu saddex qof keeno, maxaad heshay? Adigu qof baad keentay, saddex qof buu keenay, bonus intee leeg baad ka heshay halkaa? 30. Cali Nuur, maasha Allah, min 10 baad ku leedahay saddexdii qof. Ha, nin odayaa 75 soo qoray, 75 maaha. Waxaa weeyaan adigu qofkaad keentay saddexdii qof uu keenay waa 30. Bal ka soo qaad haddii aynu nidhaahno saddexdii qofaad keentay min saddex bay keeneen, bonuskaasi intuu gaadhay? Ninkaas saddex buu keenay, waa $30, 90, maasha Allah. Firduus, Cali Nuur, Cabdallah, Faysal, rag odayaal ah, maasha Allah, waa lay muuqdaa. Daahir, intaan ilaaway raalli ha ahaadaan, kama wada gaari karo qoraalka mar quriya saa isu yaacaya. Waaye waxaa weeyaan bonuskaas isaga ah baa laga dhergayaa intaabaan la gaadhin fiigii mushaharkii, intaan la gaadhin baan ujeedaa. Okay, darajadii koowaad waxaynu ku tilmaannay Platinum 150. Waa markaad adigu akademiyadda soo gashay ee aad saddex qof keentay, darajaad gaadhay, waa lagugu soo hambaliyeeyey. Meelaha waa ku aragtaan Sal Software iyo pageka online classka iyo dhulka iyadoo leeyahay hambal iyo hebel hebel ama heble hebel waxay gaadhay darajada Platinum 150, halkan uga hambaliye oo weydii. Maxaa qofkani muxuu gaadhay? Waa inaad isweydiisaa. Platinum 150 qofkan loogu hambalyeynaya muxuu yahay? Qofkani darajuu gaadhay, lacag buu helay. Qofkani ma iskama magac iskama helin, wuxuu helay darajo uu ku helayo qofkaasi ku kasbanayo lacag intaas aynu soo tilmaanay. Okay, darajada xigta waxaa lagu tilmaamaa Platinum 600. Platinum 600 waa darajada xigta ee qofku uu ka gaadho akademiyadda iMarket Life, barnaamijkeeda la yidhahdo network marketing. Waaye adigu markii hore saddex qof baad keentay, saddexdii qof aad keentay adigoo adigu la shaqaynaya oo caawinaya, iyaguna ay suuqooda iyo barnaamijkooda gaarkaa ku jiraan. Haddii qofkaasi saddex ku xidhmaan oo saddex keeno, ninkana saddex keeno, kan kalena saddex keeno, oo tiimka iyagu keenay saddexdii qof sagaal noqdo, saddexdoodiina loo geeyo, waxa weeyaan waa 12 qof, waa 12 qof weeye. Waa help your three to get their three. Saddexdaadii waxaad ka kaabtaa ood ka caawisaa inay saddex kale helaan. Tiimkaasi 12-ka markuu marayo, darajadaada waxaa la yidhaha Platinum 600, mushaharkeeda bilaahi waa 600 oo doolarka Maraykanka, waa 600 oo doolarka Maraykanka. Okay, 600-dii waxaan ku xisaabinaynaa nidaamkii wiigii. Wiig kasta maxaa kusoo dhacaya marka? Wiig kasta maxaa kusoo dhacaya? Okay, wiig kasta waxaa kuusoo aad baa loo soo qoray halkaana, waaba shaashadana waa ka muuqataaba. Waa su-aal la arko, waa macallinka ku weydiiyey tusaale ahaan su-aashii intuu jawaabtii halkaa kugu hoos qoray ku yidhi maxaa la waa 150 weeyaan, waa 150 weeyaan. Wiig kasta lacagtaas iyada ah baad xisaab xidhi, ama jimcahay kuu soo dhici. Annaga waayadan qolyaha iyaga waxaa noo soo dhacdaaba arbacadee, ama arbacaha kuu soo dhacdo ama khamiis ama jimce. Wiig kasta maxaad helaysaa? $150. Okay, aan hore soconno. Ma intanaa lagu joogaa? Intan laguma joogo, aad ila soco. Darajada xigta waxaa la yidhahdaa Platinum 1000. Waa darajo aad u muhiima, waa darajada saddexaad ee qofku uu ka gaadho akademiyadan iMarket Life nidaamkeeda suuqgeynta. Adigaa soo galay, saddex baad keentay, saddexdii mi saddex bay keeneen, hawshu 12 bay maraysay. Dadkaa isku sii xidhxidhanaya, midba mid ku sii xidhan yahay, marka wadar ahaan la isku daro, haddii 30 qof ay noqdaan, 30 qof hadday noqdaan tiimkaagu oo 30 kuwa active ku yihiin, darajadaada waxaa la odhanayaa Platinum 1000, mushaharkeeduna waa $1000 oo bil kasta aad uga xaadirayso akademiyadda iMarkets Life. Waa bil kasta. Wiig kastana waxaa lagu soo dirayaa $250. Darajadaas saddexaad haddii aad garanaysaan cid gaadhay oo ka mid ah tiimka, bal hala soo daayo. Waayahay, Shucayb Macallin waa arkaa iyo Farduus iyo Suhuur. Ninka Xasan Abshir wuxuu soo qoray, ninka odayga Xasan Abshir wuxuu soo qoray Suhuur, nin oday wuxuu soo qoray adiga dadkii magacaabay waa ka daayiba. Cabdalle miyuu yidhi nin oday? Nin kaloo oday wuxuu leeyahay Farduus. Farduus ma arkay? Farduus maxaa loo soo qori waayey? Ha, Daahir baa soo qoray, maasha Allah. Farduus baa ka mid a, yaanan dadka le Ifraax baa ka mid a. Ma tirin karno haddaan isdhahno tiriya, xiisaddaa dhacaysa saan u wadno tiradooda. Macnaheedu waa maxay?
Waxay gaadheen Amaal, maasha Allah, waa arkaa. Waxaa weeye dadkaasoo dhani waxay bil kasta akademiyadan Ilaahay uga calfay $1000. Maxay sameeyeen oo keliya ummaddaasoo dhani? Waa marketing, waa network marketing. Okay, darajadaas waxaa la yidhahdaa platinum 1000. Waa in tiimkaagu uu gaadho 30 qof inuu gaadho. Waaye, aan hore socono. Darajooyinku intan kuma joogaan, mushaharkuna intan kuma eka. Darajada xigta waxaa la yidhahdaa platinum 2000. Platinum 2000 waa marka tiimkaagu 75 qof gaadho. Bil kasta waxaad leedahay 2000 oo dollarka Maraykanka oo mushahara baad ku leedahay akademiyadda. Waayo, tiimkeena Somforex ee Soomaalida ah cid ka mid ah oo darajadaa gaadhay ma jirtaa? Jamaal, maasha Allah, waa la soo qoray. Samsam, Cabdalle, Jamaal, maasha Allah, aad waxaa soo qoray Maxamed Axmed iyo Zaynab iyo dad badan baa soo qoray, Shucayb Macalin iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa badan yihiin walaalaha darajadaasi gaadhay. Waaya, waa wax aad gaari karto oo aad xaqiijin karto adigu. Waa inaad naftaada u sheegto, kalsooni siiso oo ah inaad xaqiijin karto. Waxa weeyaan guushaa waad gaari kartaa haddii aad casiimo iyo go'aan iyo horsocod iyo nidaam iyo strategy la timaado oo aad horsocoto. Okay, darajada xigta waxaa la platinum 5000. Waxaa lagu helaa 5000 oo dollarka Maraykanka oo bil walba ah, keliya ta adigoo sameeyey network marketing oo tiimkaa badan isku xidhay. Waaya, waa marka tiimkaagu 225 qof baarka ka jiro. Darajada iyada ee platinum 5000 yaa gaadhay oo tiimka ka mid ah? Waa la soo qoray. Haddaan idhaahdo hebel iyo hebel baa yidhi, waa hebel iyo hebel kalaan gaf ka gelayaae. Waa la soo qoray Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo Sharmaarka la soo qoray, maasha Allah. Hal mar injineeradaasi iyagunbaa ina dhirigeliya, hala dhirigeliyo, hambaliyo iyaga ha loo soo qoro, ha loo soo qoro. Dabcan waa in la soo qoraa. Waay, waa ii muuqataa, maasha Allah, dad badan intaa waxayna leeyihiin hambaliyo hebel hebel, laakiin inagu iyaga ma idhaahno hambaliyo mar quriya maynaan odhan, waa inaynu hadda idhaahnaa. Waaye, darajada xigta waa chairman 10 baa la yidhahdaa. $10,000 ayaa bil kasta lagu shaqaystaa. Waa marka tiimkaagu 500 oo qof gaadho oo active members oo isku xidhxidhan, waxaad keentay iyo waxaad keenin iyo liidharadaadii iyo dadkii isku xidhnaa ee sii socday ilaa iyo qof hebel isku xidhnaa. Waaye, darajada ayadaa cid tiimkeena ka mid ah oo gaadhay yaa maamulayaasheena dee dadku isku xidhan yihin. Firdaus baa soo qortay Taqiir, nin kale wuxuu soo qoray Yuusuf Ismaaciil, wuxuu soo qoray Cabdalla Sadu. Taqiir baa loo badan yahay, laakiin ninkaas aad loo soo qoray. Waaye, ninkaas muxuu gaadhay darajada laga chairman 10. Waa sii badan yihiin darajadu. Cabdinuur isna waxaa soo qoray. Waaye, waa soo qoray isna. Darajada xigta waxaa la yidhahdaa chairman 25, $25,000 baa lagu shaqaystaa oo bil kasta lagu qaataa. Ta xigta chairman 50 baa la yidhahdaa. Ta xigta chairman 100 baa la yidhahdaa. Ta xigta chairman 250 baa la yidhahdaa. Waa darajo sare. Darajada u dambaysa waxaa la yidhahdaa chairman 500. 500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu qofku shaqaysanaya bil walba oo mushaar u qaadanaya. Waa 500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu qofkaasi shaqaysanaya. Waaye, nin odaya wuxuu soo qoray qofkaasi waa aniga, insha Allah waad gaari doontaa. Cali Nuur, ninka odayga waa ku rajaynaynaa, waa wax la gaari karo. Hadda akademiyaddu waxay bayna leeyihiin oo u dambeysay oo ay yidhaahdeen akademiyadda iMarket Life mushaharka u sarreeya laga gaari karaa waa 1 million. Waayo, halkii ugu sarreysay calaamadiyeen baa la gaadhayba already, waa la gaadhay 500, chairman 500 waa la gaadhay. Yaa soo qori karoo garanaya cid chairman 500 gaadhay? Yaa soo qori kara? Firduus baa soo qortay, waxay tiri waa ninka odayga la odhanayo Christopher Terry iyo David iyo qolo noocaasay soo qortay. Sulaymaan baa isna ku raacay, Sulaymaan Alcayni. Waxaa waxba ku diidin ninka la Yuusuf Ismaaciil iyo kalo badan. Waayo, waxaa weeye nidaamkan waa network marketing. Haddaynu soo koobno, qofkii muxuu sameeyey? Maxay? Marketing buu sameeyey, marketing ayuu sameeyey. Waxaa jira abaalmarin. Qofku markuu platinum 2000 gaadho, xoogaa waxaa la siinayaa, lacag baa loo dhiibayaa 5000, wixii oo dhan. Wiil kastana intuu helayo si fiican baa u garanaysaa. Darajooyinka chairmanada markuu qofku gaadhana abaalmarin baa jirta. Haddaba waxaan leenahay join iMarkets Life today. Waa inaad maanta ku biirtaa akademiyadda iMarkets Life. Waa inaad go'aan qaadataa rasmi ah, waa inaad ka mid noqotaa tiimka Somforex. Iyadoo madaxdu faahfaahin doonto, tiimka Somforex maantayto waa tiim weyn weeye, Waa ummad dhan oo ku kala nool qaaradaha. Waxay joogaan Yurub, shanta qaaradaha kala reebin, shanta qaarad intaa ka ogahay waa joogaan khiyaartu, meel kastay joogaan. Bari haddaad qorax soo dhac gaadho, qorax soo bax gaadho, China iyo waa la joogaa iyo meel kasta, Australia. Qorax dhac haddaad gaadho, Maraykanka iyo meelo ka shisheeya, Alaska waa lagu sugan yahay. Waaye waxaas oo dadii maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay waa inay shaqo xora qabtaan oo ay si xora, waad habsaantay iyo waad dib dhacday iyo waxa weeyaan man si fiican ma shaqaynaysid. Iyo haddaad maanta suuqa forex aad ka shaqaysan weydo oo adigu maanta aanad suuq soo gelin, cid kule maxaad u soo geli weydo ma leh, dadku way shaqaysanayeen, aduun baan wax dheefa iyo faa'iidaa helin weeye macnaheedu. Marka walaalaha, qof kasta qof baa soo casumay, tiimku waa ballaaran yahay, group baan leenahay, hadda website baan leenahay. Waxa weeyaan qofkii markuu soo galo waa la caawinaya. Qofkii suuqii waa kaas iyo akademiyadda inta loo furo iska celi lama laha, laakiin waa la caawinayaa. Wax alaale wuxuu u baahan yahay casharadii maalin kasta, duhur kasta, galab, xilli kastaan qabanaa. Kuwo gooniyaanu qabanaa xataa oo gaar ahoo tiimamku ay qabtaan. Magaalooyinka xafiisyaan ku leenahay, meel kasta ergey iyo safiiro iyo culimaa noo joogta. Waxaa weeye marka qofku go'aan ha gaadho naftiisa inuu horumariyo ah, decision ha qaato. Warka waa badiyey, waa soo koobayaa. Aad ha laga raalli ahaado, waa ku dheeraaday warka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin meel kasta, si kasta oo aad noo maqlaysaan iyo saacad kastoo joogtaan iyo duruufo kastood ku jirtaanba, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Inahaasaan ku koobayaa. Waxaan ku wareejinayaa madaxda panelka sare. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdillaahi Alcadaala, xiisad aan inaba caadi ahayn ayaad jeedisay. Dabcan walaalihii cusbaa ee barnaamijka lagu soo casmayna waxaan filayaa in ay warbixinta ay si qurux badan leh uga dhergeen oo ay maanta faham fiican ka qaateen sida uu u shaqeeyo forex iyo IML. Wuxuu weliba Cabdillaahi Alcadaala ku nuuxnuuxsaday qaababka iyo fursadaha ugu wanaagsan iyo qaabka looga faa'iidaysan karayo adigoo labada dhinacba ka faa'iidaysan karaya. Maanta sidoo kale waxaan u mahad celinayaa liidaro aad iyo aad u fara badan ayaa xagga sare panelka saaran oo xaqiiqdii waqtigooda usoo horay inay maanta idinla qaybsadaan dareenkooda, islamarkaana ay ardayda dhiirigeliyaan. Tiimka Somforex haddaan haddaba wax yar taabto, horta arday kasoo caawa maanta Zoomkan ku jiraay wuxuu ka mid yahay tiimka Somforex. Dhammaan walaalaha kugu soo casumay qolkan waa wada tiimka Somforex weeyaan. Maxaa haddaba Somforex ay ku haysaa? Somforex waa Somali Forex, waa shabakadda ugu weyn ee dhanka Soomaaliya ee laga barto cilmiga forexiska. Websitekaasna waxaa la yidhahdaa, haddaan in yar idinla wadaago shaashadda, waxaa la yidhahdaa somforex.org. Ma ujeedaan shaashadayda, screenkayga? Haddaad screenkayga ujeedaan waan soo qora. Websitekan aad arkaysaan tiimka Somforex ayaa iska leh, webka ugu caansan weeye geega Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika baan idhaahdo xilligan, isagoo hami fog websitekan iyo tiimkan ay leeyihiin. Dabcan halkan marka waxaad ka heli doontaan, hadda halkan Zoom baa ka muuqanaya casharada haddeerto Zoomka baxa, halkaasaa lasoo duubaa, ardada loo soo dhigaa. Sidoo kale macallimiinta casharada duubay qaar ka mida waa kuwan, iyadoo macallimiin badanna lasoo bandhigi doona haddii aan la idmo oo tiimka Somforex ah. Xaqiiqdii Somforex tiimkan markii hore aqoon uma lahayn forexiska, waxaa suuro geliyey in websiteka IML inay ka bartaan cilmigii, islamarkaana markaa maanta aan ku faani karayno macallimiin heer caalamiya international inay tiimka ku dhex jiraan. Waxaanu siinaa ardaygu markuu isdiiwaan geliyo oo ardayda Somforex ka mid noqdo, wadaba tiimka Somforex isaga ayaa siila tiimam kala duwan oo fara badan sida Horseed, Himilo, Halgan, Horsocod, wuu badan yahay. Waxay kala joogaan magaalooyin kala duwan caalamka dhan waan joognaa. Magaalooyinka Soomaalidana xafiisyo ayaan ku leenahay, sida magaalada Hargeysa oo laba xafiis aan ku leenahay, magaalada Burco oo laba xafiis aan ku leenahay, Laascaanood oo saddex xafiis aan ku leenahay, magaalada Garowe oo xafiis ku leenahay, Boosaaso oo xafiis aan ku leenahay, xafiis labaadna haddeer gacanta lagu hayo, magaalada Berbera oo aan xafiis ku leenahay, Gaalkacayo oo xarun weyn aan ku leenahay, Muqdisho oo ilaa saddex xarumood ama afar ka badan aan ku leenahay. Way fara badan yihiin. Meel Soomaaliya joogto oo tiimka Somforex joogma jirto. Arday kasta oo marka nagu soo biira oo tiimka Somforex ah, magaalada uu jooga tiimka jooga ayaa lagu xidhayaa, si practical ah oo itusoo itaabsiya ayaa casharkii u siinayaan. Waxaan kaloo dhignaa xiisado live ah Oo aan dhigno habeen, waxaan leeyahay maalin walba duhurkii saacaddan oo kale, saacadda Soomaaliya haddeer aad ku jirtaan, oo ah 7da maalmoodba inaan ardayda oo dhan si common xiisada u siino. Maanta oo Sabti ah waxaa iskale ardayda cusub ayaa iskale, xitaa su-aalaha ardayda cusub keliya ayay maanta u furan yihiin inayna weydiiyaan, oo ah ardayda cusub ee barnaamijka raba inay fahmaan waa maxay forex, waa maxay IML, sidee baan uga faa'iidaysan karayaa ayaan ugu talagalnay. Maalinka Axadda oo kale oo beri ah waxaan ku sharaxnaa ardayda isdiiwaan gelisay ayaanu fursad ku siinaynaa marketingka aan ugu sharaxayno iyo qaabka network structureka loo dhiso, oo Cabdillaahi Alcadaal oo si fiican ugu nuuxnuuxsaday, oo mushahar joogto ah aad bil walba iska daaya maalin kastoo Jimca aad qaadanaysid. Haddeer waaba naloo soo hormariyay, alxamdulilah, Arbacadii ayay hadda soo dhacday, weegi guddiga Arbacada Khamiisii soo dhacaysayba. Marka sideebaa networka loo dhisayaa ardayda diiwaan gashan keliya xisadaha loogu talagalay oo marketingka lagu baraya haddii laidmo ardayguna ID iyo IML, IDgiisa IML iyo magaciisa iyo magaalada joogo iyo tiimku ka tirsan yahay ayuu kusoo galaa. Zoomamkaas waa gaar weeyaan. Waa maalinkaas marketing baan ugu talagalnay. Maalinka Isniinta ah ardayda waxaan ugu talagalnay isdiiwaan gelisay in waddada cagta loogu saaro dhanka forexiska, siday forex guul uga gaari lahaayeen ayaa xiisadaas aan kusoo qaadanay. Ardayga kasoo cusub oo isdiiwaan geliyaana chanceska maalinkaas ayaa loogu sharaxaa, maadaama isdiiwaan geli halkii uu wax ka bilaabi lahaa. Maalmaha kale markaa Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, afarta maalmood xiisadahaas waa intermediate weeye, ama waa level dhexe iyo level sare ayay isugu jiraan. Waxaana ardayda lagu baraa siday harmonic signal uga qaadan lahaayeen, siday MT4ka iyo indicatorska u isticmaali lahaayeen, siday web analyzerka iyo bounce back u isticmaali lahaayeen, gold capka siday uga qaadan lahaayeen. Waa xiisadahaas oo dhan oo wada advance weeyaan. Maalinka Sabtida, Axadda iyo Isniinta ayaa basic aan ugu talagalnay. Afarta kale waa advance, ardayda advancega ayaana soo gala, ardayda kalena way soo geli karayaan, waana ardayda ka tirsan tiimka Somforex ama Soomaali oo dhan ee Somforex ku jirta ayaa soo geli karaya. Sidoo kale waxaa marka ardayda wadda cagta loo saaraan u samaynaa group aan leenahay oo WhatsApp ah, sida group la yidhahdo Waddada Cagta Saar oo bishan March aan u bixinay, oo ardayda bishan March isqoray keliya ay ku jiraan, iyo group la Waddada Cagta Saar oo bishii February arday isqoray keliya ku jiraan, oo casharada ardayda looga dhegeysto, maadaama xiisadda Isniinta waddada cagta loogu saaray. Marka iyaga ayaa soo diyaarinaya, wixii adkaadana ama Zoomkay macallimiinta ku weydiinayaan ama qolkaasi soo dhigayaan ama magaalada ay joogaan bay tegayaan. Dabeedna maalinkaasna waxaan ugu talagalnay qolkaasna in ardayda lagu dhiso. Alxamdulilah, haddeerto bishii February arday soo galay already qaar ilaa afar ka mid ah oo aan raba halkan magacyadooda inaan ka xuso ayaa waxay u guureen oo lagu daray qolka loo yaqaano technical iyo intermediate-ka ayay u gudbeen. Ardaydaas haddeer usoo gudubtay waa ardaydii February qoray. Intay basic 24-kii video dhameeyeen oo laga hubiyey oo loo saxay ayay waxay ku jiraan qaybta intermediate-ka qolka loo yaqaano, oo ah ardaygii soo gudba la geeyo. Waxaan ka xusayaa ardayga loo yaqaano Mangedi oo jooga magaalada Borama, dadaal fara badanna samaynayo iga muuqanayo. Waxaan ka xusayaa ardayga, way fara badan yihiin, gabadha Ridwa ayaan ka xuseeyaa oo iyana joogta magaalada Hargeysa oo 2 wiil keliya ku jirta casharada kusoo dhamaysay. Marka barnaamijka Somforex intaas ayaan kusoo koobayaa. Dabcan liidaro badan baa xagga sare panelka saaran oo ii muuqanaya, oo aan rabaa marka hore intaan su-aalaha loo gudbin inaan kelmad iyo laba siiyo. Waxaan horreysiinayaa Cabdillaahi Dulqaad oo jooga magaalada Qardho. Hadduu imaqlayo, kelmad insha Allah ku habboon. Soo dhow, Cabdillaahi Dulqaad. Waa hagaag, Dulqaad waan usoo noqonaya. Waxaan kelmad siinayaa hogaamiyaha jooga magaalada Garowe, kana mid ah macallimiinta Waddada Cagta Saar ardada u qaabilsan, waa Cabdalle Maxamed Siciid. Cabdalle, hadduu maqlayo Garowe. Codkayga horta ma la maqla ardayga? Waan soo qora dad maqlaysaan. Waan soo qora. Ha, good, maasha Allah. Okay, waa yahay, waan usoo noqon doonaa Cabdalle. Waxaan siinayaa Chief Cabdixakiim, hogaamiyaha Hargeysa. Chief, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة. Soo dhow walaal.
Waa la maqlaya filaya, ardayda maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Aad baan u salaamaya ardayda. Waxaan u mahadnaqayaa Macalin Alcadaala oo si hufan oo qurux badan uga sharaxay ardayda barnaamijka forex iyo IML intaba. Runtii intaa kadib, Allahuma mustacaan, waa socday, socod baan ku waday macalin, raalli ahaada.
Haye, hore u soco, Chief Cabdixakiim.
Okay, macalin, waan ku maqlayaa si fiican. Runtii macalin Cadaala oo si hufan oo qurux badan u sharaxay barnaamijka ayaan mar labaad mahadnaqayaa. Waxaan leenahay anigu Hargeysa laba xafiis baa idinku diyaara. Tiimka runtii halkan ku jira waad nala soo xidhiiri kartaan. Waxaan idiin haynaa casharo runtii si ay ka dhawaajiyaan macallimiinta jadwal la gaara oo ardayda si gaara ayaynu soo dhaweynaa. Marka laga yimaado jadwalada guud ee Somforex ay idiin hayaan, waxaan idiin diyaara laba xafiis. Labada xafiis si hufan oo qurux badan ayay idinku shaqayn doonaa insha Allah. Runtii intaasaan kusoo koobaya anigu hadalkayga. Ardayna waxaa la daarmaya inay yihiin inay fursaddani tahay fursad runtii aad u qaali ah, inay ka faa'iidaystaan ayaan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday salaanta, Chief Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa kelmad kale inaan siiyo ninka dhalinyarada caanka ah ee inta badan kilibada uu duubay aad daawataan, waa Cabdiraxmaan Dayax ee dhanka YouTube-ka aad iyo aad dadka ugu horreeya ah, ahna hogaamiyaasha ugu sarsareeya magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, soo dhow walaal.
Malay maqlaya?
Si fiican.
Walaal, mar kale aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan leaderska Somforex, ardayda aan ku bahaysanahay tiimkan iyo saaxiibada kala duwan halkan lagu soo casuumay. Anigu hal uun baan odhan lahaa, qof kasta fursadda ugu jirta. Dad fara badan ba waxay isweydiinayaan ama annagana la weydiiyaa, idinku barnaamijkan maxaad u soo bandhigtaan ama maxaa faa'iido idinku jirta? Waxa weeye qof kasta waxa uu niyadda gashanaya ama qof kasta isku dayayaa in walaalkiisa kale odhanaya waddanka shaqalaan baa ka jirta ama dhalinyartu shaqalaan bay ku jiraan, ama qof Soomaaliya oo la leeyahay waddanka dhaqaale la'aan ama dhalinyartiisu dibdhac bay ku jiraan ama waa gangster ama waa dhalinyar nolosha ka dhacsan. Qof kasta waxa uu doonayaa dadka qofka la midka ah ee walaalkii inuu la mid noqdo oo uu dadaalo oo uu ku shaqaysto shaqo aan gumaysi lahayn, aan qabiil lahayn, aan waxan lahayn. Qof kastaaba timeka uu doono uu shaqaysanayo. Hadduu labada habeenimo soo baraarugo, uu labada habeenimo shaqaysanayo, maalinta doono uu maqnaanayo, maalinta uu doono samaynayo, dhaqaaluhuna uu yahay. Innagu waa shaqaynaa, dhalinyar fara badan waa shaqaysaa, laakiin qofna weli looma xisaabin oo darajada muu gaadhin in qof kasta per minute, per hour, per day, per week in sidaa loogu xisaabiyo. Minute kasta oo shaqaysto lacag loo xisaabiyo ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu $200 ama $300 ka ugu fiican uu 400 ku shaqeeyo bishii oo dhan, haddana leeya labada gelinba soo noqo, xataa qaarkood habeenkii u raaco. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale oo fursada ay dheer tahay. Waxa weeye waa wax per minute ah iyo per hour ah oo saacad lagu xisaabinayo, saacad shaqaysan sidoo cidna aanay kaa sarraynin, adigu aad xor tahay. Qof kasta adduunka wuxuu ugu jeclaya inuu si xora u shaqaysto iyo inuu si xora u noolaado. Qofna ma jecla inuu xabsi ku noolaado, qofna ma jecla inuu xabsi u shaqeeyo. Marka fursadda keliya aynu doonayno inaynu dhammaanteen ka wada faa'iideyno, dadkuna ay ka wada faa'iidaystaan, waxa weeye inagoo haddaynu Soomaali nahay, waxa wanaagsan inaynu dhaqaalaheena iyo qof kastaaba dhinaca dhaqaalaha uu isku filaanshaha dhinaca dhaqaalaha u gaadho. Waxa wanaagsan in qof kastaaba fursaddan mar hadduu isaguna ka faa'iidaystay inuu gaadhsiiyo walaaladiisa kale, si walaaladiisa Soomaaliyeed ay uga baxaan xayndaabkan shaqo la'aanta iyo camal la'aanta iyo inay gidaarada iska fadhiyaan. Waayo hadduu kaasi dib u dhaco, haddii walaaladaa shaqo laayihiin, adiguunbay kugu soo noqonaysa hadhow tuule oo wax ku meel taala. Waa sawirka Soomaali laga qaadanayo. Sidoo kale Somforex waxaynu ku dadaalaynaa inaynu guud ahaan dhalinteena Geeska Afrika oo dhan, markaynu Soomaalida ka tagno, Geeska Afrika oo dhan aynu isbeddel ka samayno. Barnaamijyada intaasunbaa wacyigelintu tahay. Qof kastaba waxa uu doonayaa inuu magaaladiisa isbeddel ka sameeyo oo uu u horseeda guul iyo taariikh dhalinyartiisa. Wax kale maaha, macno kalena kuma jirto, waa inay dadaallo un shaqadaa qof kastaba uu ka faa'iidaysanayo ee uu lacagta ka guranayo unbuu walaalkiisa kalena jeclaystay inuu gaadhsiiyo, uu fursad soo gaadho. Soomaalida ku arkaysaa mar haddaad fursadda gaadhsiisana walaalkaa la jeclow unbuu ka odhanayaa, adigu maxaad u bandhigaysaa, adigu sheegsheegaysaa, ama adigu maxaad ka faa'iiday, ama maxaa anface ku jira, ama markaad adigu lacag ka qaadato kadib iisoo sheeg. Waa fursad. Waxaa laga yaabaa dhalinyartu in maalin kasta ay soo bandhigaan daraasado ama hadallo odhanaya waddanka waxaa ka jirta shaqo la'aan, Soomaaliya waxaa haysta shaqo la'aan, dhalinyarteenu way tahriibaan, inta badan gidaaradii fadhiyaan, balwaday ku jeedaan. Barnaamijyadaasoo dhan bay doonaya inay ka hortagno oo inagoo Soomaalideenna Soomaaliya dhex joogna, ama Soomaaliya noqoto ama Soomaaliya noqoto, ama qof kastoo Soomaali meel kastoo Soomaali jooga noqoto, inagoo halkeena joogna aynu isku filaasho dhinaca dhaqaale ahaa haddaynu da'yartanahay gaadho iyo guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika. Xafiiska labaad ee magaalada Hargeysa inta badan waxaan ku dadaalayna, waan soo saari doonaa barnaamijyo iyo ajendo fara badan oo ballaaran. Waxaan dhammaantii ku dadaalnaa in u tafaxaydan oonu dhexda u xidhanno, waqtiga badan u siino shaqooyinkii kala soo dayacnay. Waxa weeye sidaynu walaalaheena Soomaalida ah ee shaqa la'aantu haysato aynu fursaddan u gaadhsiin lahayn. Runtii waa fursad dahabi ah. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Alcadaala iyo liidharada kale halkan ku jira. Maxamed Jaamac Saal baan aad ugu mahadnaqayaa iyo liidharada kale iyo macallimiinta kale ee waqtiga u hura inay dhalinyarta iyo da'yarta Soomaalida ay barnaamijkan si fiican oo waafiya u gaadhsiiyaan. Somforex qaar baa ka odhanaya, dad fara badan baa markay xafiiskayga yimaadaan igu odhanaya IML-ka garanoo iska diiwaangelino lacag ku bixinaya, Somforexna waxay lacaga naga qaadaysaa. Waa ku qoslaa. Waxa weeye team intaa leeg oo macallimiin ah oo ay haddana arday ku jirto oo su'aal kasta iyo caqabad kasta oo hortaagan lagula xalinayo, oo laga yaaboba IML-kii lacagta kaa qaadanaya kuwanay kaaga dadaal bataan, oo haddana si lacag la'aana oo hagar la'aana oo free oo walaaltinimo ah oo waxaan ku leeyahay laguu jeedo markasta laguu jawaabaya, kuu garab qabanaya. Runtii taasina waa dadaal iyo guul kale iyo waxaynu ku ammaananahay oo dhammaan leadersku ay ku ammaanan yihiin ardayda kale ku jirta. Qof kasta aynu gacan qabano, Soomaalidana aynu barnaamijkan gaadhsiino, dabeedna aynu qof kastaba waxaynoo ballanaa in qof kastaba qofka kale ee walaalkee gaadhsiiyo fursaddan si aan qofkiisa ugu gaadho isku filaasho dhinaca dhaqaalaha, aynu la tallaabsano dadka kale ee adduunka ah, aynu heer u gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya dhammaan leaderska iyo ardayda kala duwan iyo saaxiibada kala duwan halka ku casuuman. Ballantu waa inoo ballantaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Dayax, oo waxa weye kelmado aad iyo aad u qiimo badan inoo soo jeediyey, walaalaha la wadaagay, dhiirigelinayna baan caadi ahayn, hadafka tiimka Somforexna ku nuuxnuuxsaday oo ah waari maysid warakaaro. Waa hagaag, walaalo badan baa banalka saaran, saddex arday ay muuqanayso gacanta soo taagtay. Arday kastoo su'aal qaba oo cusub gacantaa soo taagto insha Allah, laakiin ardayda Somforex iyagu maalmaha kale ayay leeyihiin insha Allah. Waxaan kelmad siin doonaa kooban oon aad u badnayn macallin Faysal oo jooga Qaahira. Faysal, soo dhawo walan, kana mid a macallimiinta Somforex.
Waan dhowahay engineer. Asalaamu calaykum dhammaantiin ardada iyo asalaamantiin dhammaantiin ardada iyo macallimiintaba. Runtii shaqo adag ayaad haysaan leaderska dhammaantood, engineer Maxamed ugu horeeyo, Shamaalka ku xigo iyo dhammaan leaderada. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Somforex in mataqaana la helo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo ka shaqaysata suuqan caalamiga ah forexiska. Marka qof walba oo anaga idin kamid ah oo ama ha ku jiro tiimkeena ama hadda ha soo galo, sida hadda idinku soo casuumayo kale, qof walba waxaa adigu isku daydaa in qof ku dhow aad u gudbisid nidaamka iyo systemkan oo walaalka aad ku caawisid inuu shaqo mataqaanaa uu helo, waxa la yiraahdo isagoo hurda uu magaranaysaa shaqaysanayo. Marka aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Engineer, su'aalaha noo guda gal.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaba su'aalaha waxaa inoo qaybinaya walaalkiin Alcadaala hadduu khad ku jiro. Cadaala, insha Allah hostinka la wareeg, su'aalaha inoo qaybi, noo daadihi.
Waayahay, aad baad mar kale u mahadsan tahay injineere iyo injineerada kala duwan. Insha Allahu waxaan jaaniska ugu horeeya siinayaa hadduu imaqlayo ninka la odanayo la odhanayo. Waxaan filayaa Firduus baa hoostiga ah haddaanan qaldanayn. Ha, haddaan hay imkaan hay Cabdullaahi Faysal baan siinayaa. Cabdullaahi Faysal, walaal codka iska qaad, soo dhow. Cabdullah Faysal waa yahay, waa ka gudbayaa inta uu codka uu furanayo ama uu hagaajisanayo. Maxamed Yuusuf ayaa kusoo dhaweynaya. Maxamed Yuusuf, walaal soo dhawow. Dabcan mute-ka iska qaad, codka iska fur. Cabdullaahi Faysal baa ku hormaray. Cabdullaahi Faysal, soo dhawow walaal, magaalada joogto, ciddii barnaamijka kuga casuuntay iyo dabcan su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahdan baahsan ee Somforex meel kastoo ay caalamka joogaan. Waxaan dhiirigelinayaa macallimiinta iyo ardada. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay qof kasta oo Soomaaliya oo shaqo la'aan hayso. Waxaan ka tirsanahay bahda Somforex ee magaalada Boosaaso. Waxaana igu soo casuumay saaxiibkay Maxamed Aamin. Su-aasha ugu horeysa oo aan weydiinayo macallin Alcadaala waxa weeyaan Qaabka ugu fudud oo ku bilaabi karo anigoo basic ah oo aan lacag uga samayn karo ugana bixin karo hay'adda IML, isaga bixin karo, isaga daberi karo anoo shaqaysanaya, waa qaabkee? Teeda kale waxaan weydiinayaa qofka igu sokeeya aan u noqonayo, isheeg, aan asaga aan ku biirayo, ardayda sooma noqon karaan annagu inaan gacantaas qabsano oo aan samayno group, kabacdina aan isku xirnaano oo kabacdi markaa IML aan saas uga gudubno si aan u helno darajooyinkan qaaliga ah? Wabillahi towfiiq, waana ka baxa.
Waayahay, Cabdilaahi Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan nin dhalinyaro ah oo dadaal badan oo dhowaan nagu soo biiray oo Maxamed Amiin la odhanayo, hadda xafiiskii labaad Boosaaso ka wadaa, baa barnaamijka kugu soo casuumay. Dabcan aad baad umahadsan tahay. Laba su-aalood oo aad u qiimo leh baadna weydiisay. Insha Allah waxaa kaaga jawaabaya labadaada su-aalood Ustaad Sharmaarke Cabsaaq. Waxaan filayaa Ustaad Sharmaarke inaanu maqlayn. Jineer Maxamed Jaamac aan u gudbinaya labadaas su-aalood insha Allah.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdillahi Alcadaala. Sidoo kale aad baan u salaamayaa, usoo dhaweynaya Cabdillahi Faysal iyo tiimka is abaabulay, iyaguna dhalinyarada ay xafiiskii labaad ee Boosaaso hirgelinaya. Su-aalaha walaalka, labada su-aalood haddaan ka jawaabo, mid waxa weeyaan, walaal, haa, Maxamed Amiin walaalkii kugu soo casumay qolkan ee Boosaaso kula jooga ayaa tiimkiisa ka mid noqonaysaa, isaga ayaad iska tallaalaysaa, tiimkaasaad markaa xoojinaysaa. Taa waad fahantay sooma? Si aad markaa darajooyin aad u gaadhaan.
Waa fahmaa.
Ta labaad walaal, markii aad isdiiwaan gelisid isla berri waxaan sharaxaynaa xiisada ah marketingka, sida network structureka loo dhisto. Saddex arday keliya haddaad keentid saad lacag u qaadan lahayd oo bisha iyadoon bishaba la gaadhin baa isu baxnaan lahayd. Berritaan sharaxaynaa insha Allah. Saa dambana waxaan sharaxaynaa oo Isniin ah sidii waddada cagta lagu saar lahaa forexka lacag uga samayn lahaa insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad soo diiwaan gelisid, labada xiisadna aad nagala soo qayb gelisid haddaa lahayd.
Waayahay, Cabdalle, waa mahadsan tahay. Waxaan Maxamed buu codku u furan yahay, Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Ndhow walaal Cabdillaahi Alcadaala.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Tiimkan.
Magaalada joogto marka hore.
Il maqlayaa?
Si wacan baa lagu maqlaa walaal.
Waxaan joogaa anigu waddanka Qatar, magaalada Doha.
Waayahay, barnaamijka ayaa kugu casuumay walaal. Hore soco, su-aashaadana hor sii daa.
Barnaamijka waxaa ugu xasuusinaa saaxiibnahay Cali Ismaaciil Cali Nuur.
Waa ninka odayga Maxamed Yuusuf miya ee joogay Qaahira, meesha maxay ahayd? Dooxa. Hore soco walaal, su-aashaada waa ku garanaya.
Waxaan ka hadli lahaa anigu xaggan imka bluetoothkan, yacni haddii aan keeno tusaale ahaan hal qof oo kale ah.
Si fiican. Si fiican.
Halkaa qof ma waxaan la mid ah, yani qof aan xaggii mushaharkii oo kale ah aniga waa laga qaadaya miya?
Markaad hal qof keento.
Oo yani waxba laga deyn maayo.
Waaye, su-aal kale miyaad qabtaa aan tahayn?
Ana saddex qof i dhamaystirnayn.
Ha, macnihii saddexdii qof aan ii dhamaystirnayn oo tusaale ahaan qof aan keenay mushaar ma helaya?
Su'aasha kale, su-aasha kale aan qabano waxay tahay, mataqaanaa,
Haye, soo Ha.
I market ama imlifka waxa weeyaan habkaan ku bixin lahaa lacagta aan kana baran lahaa casharada systemka loo isticmaal loo use garan lahaa programkan forex.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan Maxamed Yuusuf, adiga reer Qadar baa ku salaamaynaa. Dabcan Ustaad Faysal Jaamac ayaa ka jawaabaya su-aalahaga. Waayahay, Ustaad Faysal, walaa ustaadku khadka uu ka baxay. Insha Allah su-aashaadaas waxaan u gudbinayaa, hadduu imaqlayo, Chief Cabdixakiim Hargeysa.
San waad mahadsantahay Alcadaala. Waxaan filayaa ardaygu wuxuuna weydiiyey, waan filayaa, Allahu mustacaan, aniga laftiisa su-aasha iga maqantay. Muu ku jiraa
Haddii uu yidhi haddii macniga aan qof keeno oo saddexdii qof aanay ii dhammaystirmin, mushaar ma leeyahay?
May, ma lihid. Ardaygahan u jawaaba. Waxaad leedahay waxa la yidhahdaa, haddaad laba qof keento, waxaad leedahay two of free. Waxaad leedahay labadaa qofeed keentay ayaa mushaar lagaaga daynaya, subscriptionkii bisha lagaaga daynaya. Haddii aad hal qof oo kale ku darsato, platinum 150.
Sax, taa
Ha, way maqlaya waan filaya ardaygii.
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, saan u fahansanahay.
Platinum 150 baad noqonaysaa. Haddii aad laba arday keento, walaal, waxaad noqonaysaa subscriptionka ama bishii lagaa doonaya bishaas ayaa bilaash lagaaga dhigaya.
Sax.
Isla mar ahaanta haddaad hal qof oo kale ku darsato, waxaad helaysaa wax la idhaha platinum 150 ayaad noqonaysaa. Ya, ma fahamtay? Su'aal kale?
Sax, waa fahmay.
Markaa try garee.
Labadaas buu qabay. Maxamed waa mahadsan yahay. Walaal, akademiyaddu haa, waa meesheed wax ka baranaysay ee adeegyadii iyo cilmigii suuqa ku siinaysay. Waa mahadsan tahay. Waxaan Deeqa oo ka tirsan Himilo team, Cabdisamadna hoos timaada. Walaal, adigu dabcan maantayto ardayda ka mida tiimku maanta jaaniska iyagu ma laha, walaalaha cusub baa leh. Aad baa mahadsan tahay. Maxamed Cali Maxamed ayaan kusoo dhaweynaya. Maxamed Cali Maxamed. Dabcan Xallaasi baan codka u furaan filaya. Xallaasi ninkay ku qoran tahay, soo dhow walaal, magacaago dhammaystiran iyo magaalada joogto. Xallaasi, codka iska fur. Waxaan u gudbayaa Maxamed. Maxamed baan u gudbayaa.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad, Xallaasi, soo dhow walaal.
Aad baan ku salaamaya Cadaala. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan walaal, waxaan joogaa gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, Somaliland joognaa. Waxaa igu soo casuumay halkan Cali Nuur aan aad salaamaya. Laba su'aalood baan qabaa.
Haye.
Labada su'aalood baan qabaa waxa weeye, horta ma la maqlaa?
Waayo wallahi weliba ka hadlayay.
Walaal Xallaasi, mashquulka kale iska jooji. Dabcan su-aasha codad badan baa kaaga baxaya, adoo mahadsan.
Walaalo, waad mahadsan tahay. Iyo su-aasheeda koowaad waxa weeye, ma maqlaysaa walaal?
Si fiican, si fiican.
Maxaad kaa fog
Su-aasheeda koowaad waxa weeye walaalo, markaan anigu dhigto lacag, markaan dhigto suuqan, sidee baan lacagteedii markaan shaqaysto, sidee baan lacag kula bixi karayaa? Waa su-aasha koowaad, aan lacagtii ugala soo bixi karayaa meesha. Su-aasha labaad waxaa timi marka kii waa waxaad tirahdeen waa meeshii bixinaysay cilmiga, marka yaa igu xidhaya?
Si fiican. iMarket Life miya?
Casharadii xaggee baan ka helayaa? Casharadan helayaa waa qaar nooceeya? Idinku ma yani ma idinkaa bixinaya casharadii oo dee xiriir la leh shirkaddan? Su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo. Aad baan mahadsantahay.
Okay.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Injineer Maxamed Jaamac ayaa ka jawaabaya su-aalahayga.
Walaalkeen Xalaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aalihiisana waxaan ka fahmay su-aasha ah casharada qaab noocee aan u helaya, xagge ka bilaamayaan. Walaal, su-aasha markii hore ayaan ka jawaabay. iMarket Life annaga ayaa ku jirnaa oo memberska ah, macallimiin oo ku leenahay. Saa darteed casharada hadday ku adkaadaan, iyagoo Soomaaliya ayaad helaysaa. Saan sheegayna ka dhawaajiyeyna, waxaan qabanaa tababar joogto ah wiigga oo dhan, maalin fasaxa ma lihin. Toddobada cashaba xisado kala duwan baan galnaa, kuwa bilow ah, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa advance ah intaba walaal. Marka sidoo kale xisadahaas ayaad ku baranaysaa su-aashaada kale qaabkaad suuqan uga faa'iidi lahayd haddii aan la idmo. Marka hore laakiin waa inaad member noqotaa, arday noqotaa, oo walaalkii barnaamijka kugu soo macsuumay isaga ku noqon insha Allah qaabka aad arday u noqon lahayd. Waa mahadsanta walaal.
Aad baan mahadsantahay.
Waaye Xalaasi aad u mahadsan yahay. Maxamed Cali Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye walaal.
Markaan waxaan idin weydiinayaa, waxaan walaal anigu waxaan ku weydiinayaa, qaabkan waan yara fahansanay, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa anigu qaabkii waxaan doonayaa anigu qaabkii lacagta dee aan shaqaysto kale qaabkii loogala bixi lahaa iyo imika mastercardka qaabkii lagu samayn lahaa ayaan doonaya anigu.
Si fiican. Magaalada joogto?
Burco.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Cali Maxamed. Aad baa walaal mahadsan tahay Maxamed Cali. Dabcan tan Premier Bank iyo kaarhka xafiiska Burco kaa caawinaya ee tiimka ayaa taa kaa caawinaya qaabkaad u samaysan lahayd adoo Burco joogan Hargeysa tegin iyo qaabka kaarhka kugu iman lahaa intaba. Waana garku garanaya inaad si fiican barnaamijka u fahamsan tahay. Marka su-aal ma qabtid baan filaya. Qaabkeen kula baxayaa baa tiri lacagtii aan shaqaystay un soo saama?
Anigu qaab hay.
Waa mahadsantahay walaale, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay, qof baan sii raacinaya su-aalihiisa, hal qof. Waayahay, ninka ay ku qoran tahay Jelle, Jelle malaha tiim ka mid yahay. Waayahay, hoostiga waxaa dib u noqday jira Maxamed Jaamac, ninka odaygaa codkiisa daash jere. Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Mar kale walaalaha kala duwan aad baa mahadsan tihiin. Qolyihii hore ee su-aalahooda laga jawaabay dabcan gacanta ha dejiyaan si ay markiiba u muuqdaan walaalaha kale. Walaalaha ka tirsan tiimka Somforexna iyagu gacanta ha dejiyaan oo wixii su-aalaha kusoo gudbiyaan xiisadaha kale ee loogu talagalay su-aalaha. Mar kale ayaan dad badan baan arkaa oo tiimka ka tirsan oo gacantu taagan tahay. Maantay jaaniska waxaa le walaalaha cusub, ma lahan ardayda tiimka ka midi. Maalmaha kaloo dhan baa leedihiin oo su-aal iyo tabasho iyo tiiman baa xataa jira. Wax allaale wixii aa qabtaan halkaasaa kusoo gudbinaysaan, laakiin dabcan gacanta dejiya walaalaha tiimka ka. Aan soo dhaweeyo Shaafici, nin magaciisa kusoo koobay. Magacaaga dhammaystir Shaafici, codkana iska qaad iyo dabcan halkaad joogtona soo raaci.
La maqlayaa?
Walaal, si wanaagsan baa lagu maqlaa Shaafici.
Bismillahi raxmaan, waa salaamantihiin dhammaan injineerada ku jira groupka iyo welibana bahda IML. Waxaan ahay Shaafici Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Marka waxaan qabaa hal su-aal ah.
Haye, soo daa walaal.
Iyo su-aashu waxay tahay, waxaan gaadhay darajada platinum 150. Marka maalinka Arbacada waxaa la iisoo diray $35, iyadoo aysan iisoo dhicin websiteka Baylution, uusan wax fariina iisoo dirin, xalayna wax fariina ma helin. Marka 35 kaasi ma wuxuu noqonayaa commissionkii mise bonuskii buu noqonayaa? Waan kala saari waayey. Su-aasha ha laiga soo jawaab insha Allah.
Waayo walaal, waa mahadsan tahay. Su-aashaadaas aan jaanis iyo raaciyo su-aal kale. Dabcan goorahanba waxa ay gacanta u taagnayd Cali Nuur. Cali Nuur bay goorahanba gacanta u taagnayd. Cali Nuur, soo dhow walaale.
Ma lay maqlaya horta? Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Si wanaagsan baa lagu maqlaa walaale.
Hey, waan salaamaya dhammaan guddoomiyaha Alcadaala iyo guddoomiyaha Maxamed Jaamac Sahal iyo dhammaan macallimiinta safarka soo dhan. Anigu horta wax su-aala ma qabo. Halkana waxa igu soo casuumay injineer Alcadaala oo saaxiibnahay Burcawda joogno. Tiimka Safargasna insha Allahu dhowaan baan kamid noqon doonaa insha Allahu tacaala in this week, weekan gudihiisa. Marka anigu kolley wax su-aala ma qabo. Maca Alcadaala wada joognaa badanka, isagaa wax kasii weydiiya insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wixii su-aal qaba u dhiiba insha Allahu tacaala. Halkana waan dhammaantiin waxaan leeyahay waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baan ku salaamaynaa Cali Nuur oo dabcan Cali Nuur aad baan u salaamayaa, waa mahadsantahay walaale. Aan soo dhaweeyo Maxamed, ninkay ugu qorantay Maxamed Shariif. Maxamed Shariif baan soo dhaweynaya si su-aasha hore iyo tanba hal mar aan soo raacino. Maxamed Shariif walaale, magaalada joogto iyo dabcan su-aashaada, codka iska fur ama codka iska qaad Maxamed Shariif.
Haa, Ustaad Maxamed Jaac, malii maqlaa?
Walaal, si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, maasha Allah. Walaal, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka tirsanahay gruupka Horseedaan ka tirsanahay. Maasha Allah, maanta
Aniga arday baa tahay diiwaan gashan.
Haa, ardayaan ahay oo diiwaan gashan. Maantaan isdiiwaan gelshay IML-ka. Waxaan ahay arday cusub.
Si wanaagsan.
Marka waxaan rajeynayaa in la caawiyo oo sidii aan IML-ka iyo forex-ka iyo aan IML-ka culumtan uga baran lahaa, istaraatiijiyooyinka u fahmi lahaa, weliba forex-kana aan uga xamaalan lahaa in lii baran jeclaha.
Waa si wanaagsan. Wax su-aala maad qabtaa Maxamed Shariif?
Haa, su-aalahan qabaa waxay tahay in demo accountka la i fahansiiyo stop losska iyo buy stop.
Maxamed Shariif walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka mid tahay tiimka Horseed, maantaad soo gashay.
Isla tiimkaas ayaa wax kasta kaa caawinaya walaale, adoo mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad leader, aad aad u mahadsan tahay ustaad, aad aad u mahadsan tahay.
Haye walaal, haye, adaa mudan walaal, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Insha Allahu xiisadaha tiimka iyo waxyaaba badan baad ka qayb qaadan doontaa. Gruupka Horseedna waa mid kamid a gruubada ilaa hadda ugu xoogan. Waa mahadsan tahay. Dabcan engineer, su-aashii uu ina weydiiyey ninkii odaga ahaa Shaafici baan filayaa, codkuna ugu furan yahay, uu lahaa lacag baa igu soo dhacday, lacagta iyada ahaydna dabcan maxay tahay? Waxaan kala garan waayey buu inay mushaharkii tahay iyo inay bonus tahay. Engineer Maxamed Jaamac, kusoo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shaafici oo Laascaanood joogana waan salaamayaa walaalkay. Bacsalaan Shaafici, lacagtu waxaad ka dhex aragtay miyaa ay kugu soo dhacday credit walletka mise meesha qaybta bailishu? Lacagtu xaggay taalaa 35-tu? Halo Shaafici.
Ha engineers, waa ku maqlayaa. Lacagtu way dhex taalaa lifetime earningska ay dhex taalaa, waa last 30 days bay soo dhacday kuugu dambeeyey.
Walaalow, lacagtu waxay ku soo dhacdaa alaaba hadday kuu saxan tahay, IBO gu kuu saxan yahay, halka transferka credit walletka ayay kusoo dhacdaa. Marka marka la socotaa?
Halkaa waa ka eegay, waa kusoo halkaa waa ka eegay, halkaasi kusoo dhacday engineer.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haddaba walaal, waa lacagtii 150-ka oo kuusoo bilaamatay, mar ma soo wada dhacdo, weekly waxay usoo dhacday lacagtu, step by step bay usoo dhacdaa. Marka insha Allah wiigii horreey bay kusoo dhacday, Arbacada soo socotana way soo dhacaysaa insha Allah walaal.
Ayo, mahadsan tahay engineer.
Thank you, adaa mudan.
Waayahay walaalaha.
Waxaan kaloo cadaalan kaa dhex galo, aan maqlayay walaalkeen isna jooga Burco, su-aal ku saabsanayd lacagta seebaan ula bixi karaya, ninka odayga ah weliba adiga agta kaaga dhow iyo walaal, lacagta waxaad ula bixi karaysaa kole Premium Banki qaabka loo furo xafiiska magaalada Burco Alcadaala guddoomiyaha ka yahay ayaa tegaysaa insha Allah, waa isgaranaysaan. Iyagaa kaarka premium kuu furaya, real account kula furaya, lacagtuna waxay kugu soo dhacaysaa isla kaarka Premium Bankiga ayay kugu soo dhacaysaa insha Allah. Waa mahadsanta walaal.
Waayahay, aad baad umahadsantahay mar kale engineere. Laba arday aan israaciyo, Maxamed Xiis Cabdi iyo Cabdinaasir Maxamed, labada arday baan israacinaya. Aan ku hormaro dabcan Maxamed Cali Maxamed, codkaa iska xidho, iyo ninka laa Shaafici. Ha, Maxamed Xiis Cabdi iyo ninka la odhanayo Cabdinaasir. Cabdinaasir baa ka hormaray. Cabdinaasir Maxamed, soo dhow walaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan memberska iyo leaderska waxaan rajeynayaa inay wada maqlayaan. Cashiradan qaadanay waxay ahaayeen cashiro aad u muhiim ah oo tallaabada la qaadi lahay iyo meesha aadi laheeday. Magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaan ka mid ahay ardadii oo muxuu ahaa bilowday barnaamijka forexka iyo ama elkaba, laakiin si shaksiyaan u socday, laakiin marka xoogaa aan waday xoogaa.
Adigu marka arday baa tahay Cabdinaasir walaal, adoo raalli ah?
Waan wadi waayey, waan joojiyey, waan tabgareeyey. Marka haddaan rabaa, maya, hadda arday ma ihi, laakiin MLko waxa waaye waa iska kiin.
Waqti hore.
Haddaan rabaa inaan dib u bilaabo howlihi ganacsiga. Marka waqti horaan bilaabo, ha, 38 bisha October aan bilaabay. Marka hal bilaan waday, xoogaa way igu cuslaatay, jaanis la'aan iyo waqti la'aan. Dabadeed waxaa waaye haddaan jaanis soo helay inaan casharada bilaabo oo kabacdina forex ka shaqeeyo aan rabaa insha Allah. Marka sida loogu caawiyahay in isaashan aan rajeyna insha Allah. Adinkoo mahadsan.
Cabdinaasir Maxamed walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan jaaniska iyo waqtigaa iyaga isaga ah iyo adoo ka faa'iidaysanaya, tiimkuna waa ku caawinaya hawshaas iyadaana. Walaalkii barnaamijka kugu soo casuumay, soo cid kuma soo casuumay barnaamijka?
Maya, waa WhatsAppkii ayaan hore waday ayaan igu soo dhacmaay. Hadda qof ogooni igu soo casuumay male oo, laakiin WhatsAppkii ayaan dhexdaas lagu wadi jiray ayuu soo dhacay, fariintii igu soo dhacday.
Walaal, adoo halle WhatsApp.
Groupka Muqdisho joogo, haddii uu jiro qof ku jiri karo, waan jeclaan lahaa. Adinkoo mahadsan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Groupka isaga waa lagu xirayaa xafiisya, ilaa afar xafiis meelahaas ayaa Muqdisho nooga furan. Waa lagu caawinaya walaal.
Aad mahadsantahay insha Allah.
Haye walaal. Maxamed Xiis Cabdi, codka soo furo Maxamed Xiis.
Wuu furan yahay Cabdillaahi Cadaala, waa mahadsantahay saaxiib. Halka salaamaya marka hore asxaabta Somforex meel kasta ay joogaan. Magacana waa Maxamed Xiis Cabdi, waa kamid ahay ardayda. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Suunta waxaa igu soo macsuumay Alcadaala, Cabdillaahi Alcadaala ayaa igu soo macsuumay. Waxaana kamid ahay ardayda cusub. Runtii wax su-aala ma qabo, laakiin waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sida wanaagsan ee Somforex u shaqeeyo, ee waana tiimka geyga Soomaalida. Run ahaantii intaan baadhayay cid Soomaaliya ka shaqaysata Forex iyo iMarketkaba, tiimka ugu nadiifsan ee ugu hufsan weeye oo si wanaagsan laisku qacan qabanayo. Anigoo uga baxaya ardayda kale, runtii wax su-aalana ma qabo, laakiin waxaan idinka bogaadinayaa, idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ay iskugu xidhantihiin, aad ula shaqaynaysaan ardayda cusub iyo ardaydii horeba. Aad iyo aad baanan idin salaamayaa, waxaanan dhowaan rajaynaya insha Allah inaan soo diiwaangelin doono.
Maxamed Xiis Cabdi, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Ay Cabdilaahi, adaa mudan walaalo.
Waayahay, aad baa mahadsantihiin mar kale mahadcelintiina iyo qiimintiina intaba. Waxaanu ka dareemaynaa waqtigaana siiseen iyo gamcaha faraha badan ee taagan iyo walaaluhu waqtiga badan ee ay doonayaan inay barnaamijka geliyaan. Aad baa mar kale mahadsantihiin. Haddii goor gacanta ha soo taagaan walaalaha su-aalaha qaba si maaragtay aan jaaniska su-aalaha uga maaragtay faa'iidaysano. Dabcan laba qof, labada qof ee ugu dambeeyaan jaanis siinaya. Labada qof ee ugu dambeeya nin waa Cabdinuur. Cabdinuur, soo dhow walaal. Cabdinuur ima muuqdo, waa gacantu dejiyey. Tusaale Studio ninay ku qoran tahay baa isna jira, laakiin weli waxaad moodaa weli ardayda qaar oo tiim ka mid ah inay gacantu taagan tahay. Mar horaan ku celiyey oo aan idhi ardaydu gacanta ha dejiyaan, mar horaan idhi. Marka ardaydu dabcan maalmihii kale leeyihiin, dhowr jeer baan sheegnay gacanta ha dejiyaan. Tusaale Studio ninkay ugu qoran tahay, walaal codka iska qaad, soo dhowow.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su-aal baan qabaa.
Magaalada joogto walaal, adoo mahadsan.
Waxaa joogaa waddanka Norway baa joogaa mudan.
Haye, soo daa walaal su-aashaada.
Nin su-aashan qabo waxa weeye, ma baasboor baa laga rabaa mise kaar baa laga rabaa marka soo galayo suuqa?
Markaad gelayso suuqa. Wax su-aaloo kale miyaad qabtaa walaal? Khadka ayaa ka go'aan filaya. Su-aashaas iyada ah, markaan soo gelayo suuqa forex, miyaa laga rabaa shayga la yidhaahdo passport iyo ID? Su-aasha iyada ah waxaa ka jawaabaya Chief Cabdixakiim.
Waad mahadsantahay mar labaad Alcadaala.
Aad iyo aad.
Ardaygu hadduu maqlayo suuqa IML markaad iska diiwaangelinayso, waxaad u baahan tahay wax la yidhaahdo, haddaad inta badan dee international cards bay mar hadduu Yurub joogo, Norway buu joogaa, suu ka dhawaajiyay ardaygaas. Haddii markaa international cardska mid ka mid ah hadduu haysto, wuxuu sameynayaa IM, wuxuu booqanayaa sida alab aynu sameyno, qofkii barnaamij kusoo casuumay wuxuu u dirayaa linkigiisa. Linkigiisa markuu u diro, uu linkiga soo click gareeyo, uu galo, subscription kuu sameynayaa. Dabeetana lacagtiisa akoonkiisa ay ka goosanayaan lacagta $225. Halkaasay kaga go'aysaa. Isla mar ahaanta markuu u baahan yahay ardaygani inuu samaysto wax loo yaqaano broker. Brokerka sidoo kale international cardska mid ka mid a ama waxa loo baahan yahay wax la yidhahdo, waxa loo yaqaano, laba shay baa loo baahdaa, laba shay. Mid waa proof residence iyo proof identity card. Labada aqoonsi marka uu samaysto ama uu soo diyaarsado ayuu brokerkana isdiiwaangelinayaa. Iyagu Yurub bay joogaan, hadda way fududahay moogta inay si simple isku diiwaangeliyaan. Isla marhaantana any broker ka ugu fiican markaa tiimka Yurub ayaan u tilmaami doonaa, isla maanta halkaas ku diiwaangelin doonaa ardaygu insha Allah biidnillahi alkariim. Waad la socotaan filaya walaal.
Tusaale Studio, waa maqlaysaa macalinka?
Wiila socdaa.
Waayahay, codku iska xidhay.
Aa, waa kula socdaa.
Marka
Intaasaan kusoo koobay. Kolley malaha su-aashaadii waan ka jawaabaan filayaa.
Maasha Allah. Cadaala, qof oo chatka ku jira baa jira oo aad u cabanaya oo dhahaya dhowr jeer baan gacanta taagay. Marka qofka insha Allah soo qabta, maanta oo dhan ayuu chatka ku qorayay in uu u baahnaan lahaa in fursad la siiyo.
Waxaan filayaa ustaade Maxamed Deeq ardaydu ka mid yahay.
Ha, laakiin mararka qaybtoo Cadaala waxaa dhici karta in arrin ku saabsan networkiga ama qof cusub siduu barnaamijka ugu sheegi lahaa arrin ku saabsan baa laga yaabaa prestationka dadka cusub xitaa inuu su-aal ka qabo. Marka insha Allah ninkaa bal aynu siino, aynu microfonka.
Waayahay, waxaan filayaa Maxamed Deeq. Haa, codkaa ku fura walaal Maxamed Deeq Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan joogaa Muqdisho, saad u war haystaan. Marka waxaan rabay inaan laga caawiyo weydiin lahaa
Tiimkaad ka mid tahay miyaa walaal Maxamed Deeq?
Iyo maya, weli layma qorin, laakiin waa kusoo tala jiraa insha Allah inaan
Maasha Allah, haye.
Marka waxaan rabay in laiga caawiyo marka casharadan ay bixinayso Somforex iyo iMarket, casharadan ay bixinayaan maxay ku kala duwan yihiin?
Waayahay, ustaad Sharmaarke kusoo dhow. Waayahay, waxaa siinaya Injineer Maxamed Jaamac.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Deeq oo jooga Muqdisho. Waan soo dhaweynaynaa, gacmo far baan kusoo dhaweynaynaa. Walaal, casharadan IML iyo casharadan Somforex ay bixinayan waxay ku kala duwan yihiin. Mainka annagu aan wax ka barano waa IML wey, iMarket Life. Macallimiintan casharada dhigaysa ee Somforex ku jirto dhan waxay wax ka bartaan IML bay wax ka bartaan. Marka isha wax laga bartaa waxay tahay marka IML. Dhalinyaro badan baa waxay soo weydiiyaan, macalin, casharadaada aan qaadano, IML aan iska badayno wakaas. Marka anigiibaa arday ah, macallimiintan soo baxa waa wada arday. Saa darteed haddaa rabto suuqan inaynu ku wada guulaysano, adiguna marka isha waa inaad nala gashaa oo wax daraasaysaa oo aad arday noqotaa. Kuwan annagu waxaan dhigaynaa waxaa weye waa un dheeri weyn external, wixii aan fahnay unbaan duubaynaa. Waa mahadsantahay walaal.
Haye walaal, adaa mudan.
Waayahay, su-aalaha intaas ayaynu ku joojinaynaa gebi ahaantoodba, iyadoo ay jiraan walaalo kale oo gacantu taagan tahay, haddana waktigii intaasaan ka gaadhnay. Dabcan aad iyo aad ba mahadsantihiin, qaybtii su-aalaha intaasaan ku joojinay. Mar kale waxaan ku celinaya Injineer Maxamed Jaamac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna laftiga kelmadda gunaanadka waxaan siinayaa walaalka Sharmaarka hadduu ku jiro insha Allah. Sharmaarka inoo soo xidh. Sharmaarka waa fogyahay baan filayaa. Dhammaan waan u mahad celinayaa walaalihii kasoo qayb galay Zoomkan maanta oo ugu horeeyaan liidaradii soo xaadiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalin Cabdillahi Alcadaala oo aalaaba isagoo xiisadan maalinkaa Sabtida gala oo ardayda barnaamijka si fiican oo qurux badan noo deeqsiiyey, su'aalo badan oo ardaydu ay qabeen ama arday cusub qabeenna ku kaaftamo insha Allah. Ha Sharmaarka, soo dhow walaal.
Waa dhawahay walaal.
Kelmadda xidhitaanka inoo xidh.
Insha Allah, aad bay u mahadsan yihiin dadka kasoo qayb gala dhammaantood, meel walbo ay caalamka ka joogaanba. Fursaddan insha Allah kusoo biira. Kole anagu extra waqti dheeraada baan arrinkan gelinaa. Sida caadiga ah dadka adduunka jooga marka fursadda loo soo bandhigo iMarkets Live, shaqada oo dhan iyo serviceska waxay ka helaan iMarket Live bay ka helaan. Casharadii basic ahaa buu qofku halkaa ka akhristaa, harmonic scankii iyo toolashii buu isticmaalaa, IML TV buu kusii xirmaa, Telegram groupyada ay leeyihiin oo analysiska lagu sameeyo qof ka mid noqdaa. Marka qofku isagaa wadada sii qabsadaba, qofka networkerka ahna hawshiisu halkaasay ugu fududaataa. Laakiin runtii waqti aad iyo aad iyo aad u badan baan waxaan anagu gelinaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed. Dadaalkeenana maalin walba waa socdaa, iyadoo aan dee ajir uun rabi maahee serviceskii iyo wixiina ay yaalaan meesha. Marka dadaalkana waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Macalin Cabdicasiisna hadda IML wuu noogu jiraa, macalimiin kale oo badanna insha Allah way kusoo biiri doonaan iyaguna.
La dadaalo, horeyna ha loo socdo. Aad baan u mahadsantihiin. Qof walbaba qofkii ku casumay dib ha ugu noqdo, kadibna intii kale oo dhammaystirkaa qofkaas ayaa u samaynaya. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.